Xildhibaanada sharafta leh, dhammaan maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan rabaa in aan wax yar ka taabto wasaaradda. Waa mahadsan yahay wasiirka iyo wasiirada kale ay soo jeediyeen. Runtii heshiiskan waa noola qeybiyey, almost hal isbuucna waan haysanay, laba nuqul asagoo ah, soo Soomaali ah iyo asagoo Englishba ah. 12-ka qodobna waaba very short dhammaantood. Keliya waxay tilmaamayaan oo refer garaynayaan lifaaqyada hore loo gaaray, MOUska, protocolska, policieska hore loo gaaray. Basically ururkan 1967 ayaa la aasaasay, laakiin wuxuu istaagay shaqadiisa 1977-dii. Waxa ugu weyn oo u istaagana waxaa weeye fundkii lagu socodsiinayey ayaa maaragtay isaguna istaagay. Aniga marka waxaan rabaa meesha u socda ugu dambeyn waxaa weeyaan common market hadda in laga bilaabo iyo accesska communitieska, ugu dambeynna dee dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan iyo dhaqan ahaan iyo technology, ugu dambeynna siyaasadda xataa in laga midoobo. Sidaas waayo visionka uu ururku ku dhisan yahay. Arrinta marka ugu muhiimsan oo aan rabo inaan dul istaago waxaa weeyaan annaga ururo badan aan ku jirnaa. Ururo badankaas aan ku jirno waxaa ka dhalanaa urur kastoon ku jirno membership fee in la dhiibo. Aniga marka arrinta igu muhiimsan waxaa weeye membership feega haddii aan la bixinin, ururkaas sida membershipkeena u shaqaynayo iyo go'aamo sidaan ugu yeelanayno iyo saameyn sidaan ugu yeelanayno iyo projectiska ururkaas oo bixinaya oo developmentska oo kala duwan iyo representationka Soomaalidu dhammaan poor ayuu noqonayaa. Waana soo aragnay. Arrinta ugu muhiimsan waxaa weeyaan membership feegaas in laga taxadaro horta budgetka inay ku jirto. Hadda dowladda intaasoo ururaan ku jirnaa, priorities xataa nooma kala laha. Miisaaniyadda waxaa laga dhiibaa lagu leeyahay midka adeega guud mea lagu dhaha, laakiin ma cadda listigan intaana ururaan ku jirnaa, intaanoo lacagaa ka dhalanaysa, intaana priority noo ah, sanadkan aan bixinno, sanadka dambe intaas aan isku bixinno, ma jirto. Taas marka waxay keenaysaa in annagii hadhowta aan ku qaameyno oo deyn ay nagu dhalato oo culays uu nooga yimaado. Marka arrinta aan rab inaan adkeeyo waxaa weeyaan bal horta hore in feega aan membershipka ku nahay laga taxadaro, kan iyo kuwa kaloo muhiimka noo ah oo saameynta leh, si aan annagana uga muuqano ee benefitka faa'iidadooda u helno. Midda labaad, haddii oo baarlamaanku ansixiyo within 12 months everything inay effective ku noqona. Waa run, 6 months gudihiis waa in saxiixa nuqulka la geeyaa, xogayaha guud ee ururka loo geeyaa, sida qodobka uu tilmaamayo sagaalaad oo 10aad, sida Daahir Amiin Jeesow sheegay, laakiin effectivenesska guud waa 12 bilood. Marka waxaan u baahannahay heshiiska noocaan oo kaleeta ah uma baahnin guddi in loo dhiibo, uma baahnin akhris. Waxaan ku raacsanahay xildhibaanka, waa wada akhrinay, waa wada haysanaa, asaga dhanba waa four five pages. In aan ansixinno haddii aan ku qanacsannahay heshiiskii ay dowladeennu soo gashay oo xibinimada East Africa Community. Haddii aanan ku qanacsanayn oon ogolayn, waaba loo dabaaldegayay, aan iska diidno. Intaas waaye, wax guddi loo dhiibana maaha, akhris labaad iyo mid saddexaad, mid afaraad midna uma baahna. Marka intaas aan go'aansanno, waxaana codso lahaa inaan ansixinno. Aada umahadsantihiin.